Wafdi ballaadhan uu hogaamin wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga. Wasiirka socdaalkiisani waxaa ku wehelin wasiirkii hore ee wasaaradda dib u dejinta Cali Siciid Reygel, waxaana wafdigan wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland uu horkacayay duleedka degmadaasi Ceel Afweyn kusoo dhoweeyey salaadiin, madax dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona caleemo qoyan kusoo dhoweeyey wafdigan wasiirkii hore madaxtooyadu hogaaminayay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale. Geestooda waxaayna halkaasi ka hadlay madax
Degmada Ceelafweyn, wasiiradii xukuumaddii hore, madaxweyne Siilaanyo, wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii dibadejinta, waayeel iyo siyaasiyiin rugcadaaya, insha Allahu tacaala aanu rajaynayna wax badan ka qaban doonaan xaaladaha ka jira degmada tan Ceelafweyn. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa.
Galabta sharaf noo ah inaannu ku soo dhoweyno degmada Ceel Afweyn wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirkii hore ee wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal, iyagoo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha ee nagu soo aadan insha Allahu tacaala, una diyaara inay howlaha qabyada ah ee nabadaynta ee ka taagan degmada Ceelafweyn ay gacan weyn ka geystaan, harena uga shaqayn jireen, iminkana ka shaqaynayaan.
Nabadda gobolka Sanaag bay ku suntanaayeen. Waxaan leeyahay waxaanu idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji farxad leh baannu idinla qaybsanaynaa.
Waa laydiin baahan yahay, waa laydin tabay. Waxaanu leeyahay gacmo furan baannu idiin fidinaynaa, hawle badan baa yaalla.
Soo dhoweynaynaa, waa degmadiinnii, ku soo dhowaada, ku soo dhowaadaan leenahay.
Waxaanu leenahay walaalayaal, waxqabad ayaa halka kan diyaar loogu yahay, dadkuna waa idiin diyaar.
Waxaan u sheegayaa raggii muliga ka lahaa lama soo dhowayn karo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo cidda uu wato ku quusa qudhanjo. Waa la soo dhowaynayaa, waa degmadiisii uu u dhashay, cidi kama laha. Insha Allah bilmillaahi kariim wuxuu noqon doonaa madaxweynihii mustaqbalka Ilaah idamka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoona ka warramay socdaalkiisa.
Barnaamijkii nabaddii gogashii halkan la dhigay ee ummadda ballaadhan isugu timi waxaa ka dambeeyey laba ama laba dhacdo oo dhaawac ku ahaa yuhuuntii iyo yididiiladii bulshadu nabaddaa ka qabtay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana shacab iyo dowlad iyo xukuumad iyo waxgarad iyo waayeel in gacmaha la isqabsado, nabadda laga wada shaqeeyo. Xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi dadaal iyo juhdi weyn bay nabaddan geliyeen, daacadna way ka ahaayeen. Ilaahay baa qadaray inay qabyatirmi weydo, dhammayn weydo, ay soo afjari afgoy weydo. Maal, maskax iyo muruq badan baa lagu bixiyey nabadaynta beelaha walaalaha ee Ceelafweyn. Anigii Cali waxaanu ka mid ahayn xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Marar badan baanu annagoo nabadoona halkan nimi oo dadkan walaalaha wanaag daacadna ka ah qorfagaaray ku warsheekootaa baa la yidhi. Dadkaa shayddaanka iyo ibliiska iyo in aqoon xumi fitnadaa dhex dhigeen iskumanaannu dirin, iskumanaannu eegin, waxba kalamaannu hadhin, waxna kamaannu hagran. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray in waxaasi soo afgo'i waayo oo dhan oo naanaysiyaa halkudhigyo gaara leh. Habar lama baa la yidhaahaa. Dadka kale wuxuu ku abtirsadaa habraha, abtirsiimay isugu raacaa, laakiin abtirsiimada reer Ceelafweyn iyo deegaanadani ee Habar Lamaan waxay salka ku haysay nolol iyo dhaqan iyo iskaashi ayay salka ku haysay. Waxay ahaayeen dadkani dadaan hore isu dilin ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadaan weligood colloobin. Waxay ahaan jireen dad iska kaashada wanaag. Waxaa waajiba in wixii dhacayna wax laga qabto. Waxaa sidoo kale waajiba in laga hortago mashaqooyin iyo dhibaatooyinka inuu
Socdaalka wafdigani wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa ah xoojinta nabadeyn ee laga wado degmadaasi Ceel Afweyn. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelaf.